Xalay waxaa dhacay waqti dhexa ah shil dambiyeeda ay geysteen dad dambiilayaala. Muddana aan ku daba joognay xalay ilaa waqtigan hadda taaganahay, howlgallo iyo baaris dheer kadib waxaa noo caddaatay inay ahaayeen dad isku haystay beero oo dad deegaan ahaa oo beeraley isku haystay. Dadkaas dhagarqabayaasha oo waxay ka baxeen magaalada Buuloburte xalay abaaro 3dii saac waqtigii ahayd iyo 4tii saac inta udhexaysana waxay ku dileen marxuumkii dhintay iyo gabadhiisii ay guriga ku dileen. Allah u naxariisto dadkay ka dhinteenna, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Annaga ka amni ahaan ma seexan xalay ilaa waqtiga hadda taagana inta udhexaysa waxaan daba taagnay dadkii geystay falkaas. Haddana baaristoodu meel fiican ay noo maraysaa. Waxaan gacanta ku haynaa inaan horta awalan garanay iyagii, aan helnay raadkii meeshuu soo galay, guryuhu soo galay. Wax alla way guryihii soo galeen, falkii uu soo galay dadkii ku noolayn waan soo xirxirno, hadda way xiran yihiin. Nimankii lahaa guryahaasni oo hadda aan falayna inay falka geysteen weli way naga maqan yihiin. Aadaad u mahadsan tahay. Dadka shakhsiyaadkii looga shaki qabay in ay geysteen weli gacantayna way ka maqan yihiin. Si toosana telefoonkoodii iyo waanu helnay. Mar haddii ay gurigoodii soo galeen, haweenkoodii soo qabanay, waxaan yidhi haweenkiiniyaa xiran, taleefanyadiina way dansadeen. Ilaa haddana baadigoobaa loogu jiraa. Xalay wuxuu dilku ka dhacay meel eeraboorkii hore ee degmada Buuloburte ee ku yiilay dhanka galbeedka, meel kana silan soono koonfur uga aadan. Dad reer baadiyaha oo beeraaleya ayay ahaayeen falku ka dhaca xalay. Dadka falka geystay saddex ruux bay ahaayeen. Raadkoodii markay wax geysteen waxay usoo noqdeen magaaladii Buuloburte, dib usoo galeen. Meeshaas baa raadkoodii laga soo qaaday. Si loo soo raadinayana waxay soo galeen guryahan hadda dadka soo xirxiran. Waa mahadsan tahay. Baaristu waxay noo maraysaa, rajadu aad bay u fiican tahay. Shalay xalay meesha noo joogta hadda nooma joogto, meel ka fudud ay noo joogtaa. Mar haddii ay gurigay wax galeen, dembiilihii galay aan helnay, waxaa noo dhiman kaliya dembiilihii oo gacanta soo qaban.